Cisbitaalka dhimirka oo helay deeq. Suudaan oo xukun deg deg ah lagu soo riday. Madaxweynaha Venezuela oo loogu baaqay inuu ka dago xilka. Maraykanka oo la kulmaya Kuuriya. Odayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Badda Cas. Haddana waxaad kusoo dhawaataa qodobadaasi, qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka. Madaxweyne Muuse Biixi oo safar ku tegay Boorama, sida uu ku waramayo wariye Jamaal Cumar Tubeec.
Ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland, dhibaanada golaha wakiilada ah iyo kuwa golaha guurtida Somaliland, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorama. Dhoweynta madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ka qayb qaadanay qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo iyagu maalmihii ugu dambeeyey soo gaadhay magaalada Boorama, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Intaasi kadib wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo ayaa waxaa loo soo gelbiyey barxadda weyn ee kheyryada magaalada Boorama. Waxaa goobtaasi ugu horeyn ka hadlay badhasaafka gobolka Awdal iyo salaadiinta dhaqanka ah ee gobolka Awdal ayaa waxay yidhaahdeen:
Soo dhoweyntaada ka soo qayb galay, iminkana taagan khayriyadda si ay u dhegaystaan khudbadda madaxweynaha iyo wafdiga la socda.
Berri toole haddii la yidhaahdo waxa weeye waa shirkii xisbiga Kulmiye ee lixaad oo lagu qabanayo Boorama. Waxaanu sheegayaa madaxweyne inaan aad iyo aad iyo aad aan iniigu mahadnaqayo, anigoo afkii dadka ku hadlaya, qabashada aad ku qabateen gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama. Waxaan u aragnaa ixtiraam iyo xurmo iyo jacayl iyo midnimo. Waa laysku laaya caalamka koskiska iyo arrimaha caynkaasa, caalamka dawladaha ku tartama, caasimadaha ku tartama. Innagoon aad u dhididin oon aad u doondoonin baad noo keenteen. Waan inigu mahadnaqaynaa.
Maanta hal diidan ma leh. Gadabuursina waxaan u sheegayaa, ceelku wuu ina deeqayaae biyaha ha iska dhooqayne. Aduu biyaha ha iska dhooqayne, ceelku wuu ina deeqayaae biyaha iska dhooqayne.
Waxaa kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen:
Gobolka Awdal xaq buu u leeyahay in shirweynaha golaha dhexe lagu qabto, in dadka reer Somaliland ee xisbiga ku abtirsada ee golaha dhexe ku jira iyo degmada Boorama ay isbartaan. Kuma cusbidin inaad horumar samaysaan, kuma cusbidin inaad shir martigelisaan lagu najaxo oo dunidu majeerato.
Lagu qabto. Odayadii baanu garanaynaa qiimaha lahaa ee Xaaji Abibakar yaa igu weynaayeen ee qaar iminka maanta halkan fadhiyaan, waxgaradkii iyo siyaasiyiintii halkan ka soo jeeday baanu garanaynaa. Horta sababtaasaa keentay inaannu maantana go'aansanno in xusbiga Kulmiye lagu qabto Boorame. Boorame ku xisaabtankeedii, dhaqankii, guushii, shirkii, wixii loogu abtirinayay annaku waanu keennay. Hadday wax ka xumaadaan maanta reer Booramaa naga xumaynayaan.
Gabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee dadweynaha reer Boorama ay u sameeyeen ayaa waxa uu yidhi:
Gobollada bariga waxa ka qabow, ka aqoon badan, ka tala fiican gobollada galbeedka oo degenaansho lagu tirinaya inageeya. Qoladii reer bariga hadda siyaasiyiinta waaweyn Kaahin iyo ka mid yihiin waxay waryaare iyanaan waxba ku wada hadlayna, sanadkan galbeedka waa la tijaabinaya, soo madaxweyne ku-xigeen ma tidin? Haa, xisbigana xaggaa u rara, bal waxa keentaan baa laga yahay reer galbeedo. Taasina waa mas-uuliyad kale. Labadaba waxaa maanta mas-uuliyadda qaadaya waa dhalinyarada soo jirka jaamacadaha ka baxday reer Awdal, oo laga yaabo taariikhda wax badanna inaanay hayn, waayo arag badanna aanay ahayn. Mas-uuliyadda intaa leeg baa laydinka rabaa qaranka oo dhan aqoonteedii. Haddaad tala ku daraysaan, haddaad waxu sheegaysaan, haddaad dhaliil sheegaysaan, waa laydin golaya iyadoo asluubaysaan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, Telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Madaxweyne Muuse Biixi oo fariin cusub u diray Soomaaliya, siduu mar kale ku waramaya wariye Jamaac Cumar Tubeec. Markana Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta u ambabaxay dalka Masar, sida uu noogu soo waramayo waryahayaga Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cismaan Bulxan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta waxa uu ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Jabuuti, isagoo usii jeeda magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, halkaas oo uu kaga qaybgeli doono shirweynaha Afrika iyo Ururka Midowga Yurub. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda garoonka diyaaradaha Jabuuti kusii sabootiyey saraakiil ka tirsan cutubyada kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Jabuuti iyo xubnaha xukuumadda oo salaan sharaf ka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa dalkaasi Masar, gaar ahaan Sharmasheekh, uga qaybgeli doona shirka u dhexeeya Ururka Midowga Afrika iyo Ururka Midowga Yurub oo halkaas ka qabsoomi doona. Maxamuud Cusmaan Bulxaan, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, Jabuuti.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey gudaha magaalada Boorama waxa uu ka hadlay halka uu marayo wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, sidoo kale qodobada lagu heshiiyey ee dhinaca wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Kalena waxa uu dhaliilo adag u soo jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu ku heshiinay in la wada hadlo oo ay caalamkuna wada hadashiiyo. Waxa ka horreeyey Turkigu halkay duwaalin dhowto jaraa'idka waa akhriyeen, waxay idhahdeen aynu hadalkii bilowno. Turkigoo kula bilaabmaynaanu nidhi, waayo dhinac baad tahay, dhinac baad dhisaysaa, nin dhinaciina dadka uma gar qaadi karo. Maxaad doonaysaan buuri? Caalamku ha soo gala wada hadalladaanu nidhi. Ururada waaweyn iyo dowladaha waaweyn cid wax goyn kartaa ha soo gasha arrinteeda hadday doonaysa inay imaato. Wuu naga aqbalay. Weliba shalay buu soo jawaabo, wuxuu yihi Maraykankii iyo maxaan ku rahdaa Ingiriiskii iyo European Union iyo IGAD iyo annagu waxaanu diyaarnahay bisha Abril inaanu bilowno qabanqaabadii iyo frameworkii, idina u soo diyaar garowdaan. War Somaliland saacaddaa waxay waa diyaar mar dad iyo shicib iyo dowladba xeerkaasaanu ku soconaaba, waxaanu ku noqonaa mana warkaygu halkaasu yaalla, iyaguna way ku jiraan, isna waa ballan qaada. Wadahadal waa la gelayaa, garteennuna waa go-an tahay. Fariin baan u dirayaa marka Soomaalida wax af Soomaaliya ku hadasho o dhan. Somaliland Soomaali ma nabcaha, way og tahay dadku inay midoobaan oo wax wada qabsadaan baa wanaagsan. Waxaase la isweydiiyaa sidee wax loo wada qabsanaya. Haddii aan sida wax loo wada qabsanaya la isla ogaanin, dee socon mayso. Kolka hore waxaanu ka doonaynaa Soomaalida Muqdisho ee Talyaanigu gumaysan jiray inay taariikhda ogolaadaan. Waxay tahay taarikhda lama xadi karo. 1960kii waxaanu ahay laba dowladood oo xora oo si xornimo ah iyagu u midoobay. Laysma qabsan, laysma cadaadin. Dowladdii 15aad bay Somaliland ahayd ee Afrika xorowday. Haddii la midoobay, maxaa dhacay? Madaxweynihii iyo taliyayaashii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo maxkamaddii intaba Xamar baa tii annaga qaadan, waynu ogolaanay, walaalahan bay ahaadeen, waanu marxaba, Soomaaliya horaa u socoto. 30 sano maxaa ka dambeeyey? In nin waliba isagoo qaxooti oo carruurta afka ku lalaadsanaya oo carruurta iyo maatada gaadhi u waayey, Xamar nin waliba intuu ka dhaqaaqay ilaa halkuu ka imanaya uu soo maray. Intiina halkaa joogta kuwa waaweynna way soo qaxeen, intiina kalena aabayaashii hooyadiin qaxootiya ayaa ku kilomitir laga soo eryaday. Yaa sameeyey? Ma innagaa samaynay? Hantidii ay Somaliland lahayd, ay Awda lahayd, ay Boorama lahayd iyo aqoontay lahaydba Xamar bay geysay. Yaa soo qixiyey? Xamar iyo talaxumadeeda iyo dadkii oo kala firdhisay iyagaa eedda lahaa. Maxaa ka dambeeyey? 91kii qaxootigii, Sheekh iyo Shariif isagoo ilmaha carruurta afka lagu soo iyadoo intaa loo kala qaxay, nin waliba gobolkiisa uu ku noqdo ay kala qixiyeen. Maxaa ka dambeeyey? 30kaa sannadood kolba ninka Xamar ka taliya wuxuu leeyahay anaa nin walba xukuma, nina ma tashan karo. Oo haddaanu Sheekh Cali Jowhar ku tashanno o Ilahay nagu wargaaro duca ku qaadanay, waa maxay ma tashan kartaan iyo hanoo yimaadaan? Waana isu iman mayna, 60kii baynu kala taaganna. Wixii dhacana idinkaa sameeyey. Haddii la wada hadlaayo, inagoo laba dowladoon wada hadlaynaa, Afrika o dhan way doonaysaa inay midowdo, iyadoo dowlado ay wada hadlaysaa midoobaysaa. Dee taasaanu ka mid nahaye, waan kuu taliyaaye, gobol baa tahaye, kaale. Wax la aqbalaya maaha, namana qabata, nabadina ku iman mayso. Madaxweynaha koonfurta 400 oo guri lagu soo xereeyay baa doorta, cod dadweyne ma wato. 400 waa afaroodoo kolba la bedelo, shirkii cusba qaar cusub baa yimaada.
Madaxweynaha Somaliland wuxu dhiibato public vote-ka xukuma, dad baa doortay, xisbi baa daba taagan, ma dhaqaaqi karo. Dadweynuhu waxay ku doorteen way kula xisaabtamayaan. Miidiya xooluu leeyahay, dhalinyaro xolo ku jirta, maxaan ku dhahdaa, social mediau leeyahay, wuu xakamaysan yahay, qarankiisa wuxuu doonay ma dhaaf karaan ku nidhi, laakiin isagu wuxuu doonaa buu samayn karaa. Markaa labadaasi siday u wada hadlayaan way kala duwan tahay. Waa nin haysta sharci iyo qoraal iyo waddo sidaa loo xariiqo loo leeyahay dhidh ha ka leexanin, iyo nin maalinba xaggu usoo tooso wuxuu doono samaynaya. Markaa sidee baana wada heshiinaysaa oo weliba isagii baa leedahay waanu ictiraafsannahay, oo weliba isagii baa taageeraysaan? Sideebay labada ummadood si aad u garqaadaysaan? Horta dee soo xakameeya oo waxa maqlo oo sharci hayaado idinku qabta dee haddaan inta doonanin. Annagu se waddadaasaanu haynaa, sharcigna waa kala, waana codkii ummadda, cidina iskuma xaman karto.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Cisbitaalka dhimarka oo helay deeq, sida uu ku waramayo wariye Ibraahim Joker. Wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta tacsi u diray Allaha u naxariistee geerida Cismaan Cilmi oo ah xildhibaan hore, sida uu ku waramayo wariye Maxamuud Cismaan Bulxan.
Wasiirka warfaafinta qaabilsan boosaha iyo warisgaarsiinta Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdi Yuusuf Suge, ayaa waxa uu dhambaal tacsiya u diray qoyskii uu ka baxay Allaha u naxariistee xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa maalintii shalay kooxo hubaysan waxa ay ku dileen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cismaan Cilmi Boqore ayaa aas qaran maanta loogu sameeyey xabaalo ku yaal dalkaasi Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dad loo hayo dilka marxuunkaasi, iyada oo lagu tuunsan yahay inay ka dambeeyeen, halka kuwo kalena la sheegayo inay baxsadeen. Xildhibaanka ayaa muddooyin kala duwan kusoo jiray baarlamaanka Soomaaliya tan iyo 1999-kii oo dowladii lagu dhisay Jabuuti, gaar ahaan gobolka Carta, uu kaga biiray. Waxa uu noqday mar guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka. Sanadkii 2006-dii ayaa marxuunka wiil uu dhalay sidan oo kale loogu dilay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maxamuud Cosmaan Bulxaan, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, Jabuuti.
Maxadka culunta caafimaadka Hargeysa Institute oo ah maxad ka shaqeeya caawintii u gargaarista dadka dhibaataysan ee reer Somaliland ayaa maanta deeq iskugu jirta dhar iyo adeegyo kala gaadhsiiyey dadka dhimirka wax ka qaba ee ku jira cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Maxamed Ibraahim Ismaaciil Kulmiye oo ka mid ah barayaasha maxadka Hargeysa Institute iyo Niciime Xuseen Mursal oo ah agaasimaha maxadkaasi.
Waxaan halkan ka bilaabaynaa hawl ah inaanu caawino dadka dhimirka wax ka qaba cisbitaalkan qaybta dhimirka ku xaraysan, annagoo 30 dumara oo cisbitaalka ku jira u sidna keer dhammaystiran, hadday tahay dhar loo xidho, hadday tahay in loo maydho, hadday tahay in cidyaha lagu guro, keerkay u baahan yihiin oo dhan ayaanu qabanaa insha Allah. Raggana waxaan siinaa insha Allahu tacaala muxuu ahaa cabitaan, muxuu ahaye saabuuno iyo wixii kale aanu helno. Sidaynu horeba barnaamijkii hore ugu soo furannay, intani kuma filla marka dadka meesha ku jira loo eego. Waxa loo baahan yahay inay dadkeennu ku baraarugaan in dadkaa cisbitaalka ku xaraysan aanay cisbitaalka oo keliya u oolin iyo dhakhaatiirta meesha ka shaqaysee, ay u taallo bulshada reer Somaliland oo dhan, ay dadkaa xanuunsanaya dhimirka wax ka qabay Ilahay xiskoodii ka qaaday ay u baahan yihin. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo.
Maanta siduu u sheegay macalinkayga Kulmiye, waxaanu halkan u nimi aniga ardayduba inaanu samayno wacyigelin. Wax badan ma sidno, laakiin kolley qofka wax yar bixiya unbaa wax badan bixiya. Waxa weeyaan ardaydaysa soo maamushay, maxaa la yidhaahdaa, maaha wax nooga yimi ama maxaa la yidhaahdaa dadka businesska ee ganacsatada ama hay'ad nooga yimi maaha. Waa dad, ma garanaysaa, muwaadiniina oo dibadda ku maqan oo weliba yidhi magacayaga yaana laga sheegin ayaa soo diray oo maxaa la yidhahdaa soo xasuustay dadkan markaan uga sheekeeyey dadkan iskaga cadiban. Ma garanaysaa, qofku hadduu maskaxda laga hayo xataa wax kasta hadduu haysto waa qof iska cadiban. Marka halkan reasonkan u nimi waxa weeyaan inaanu kor u qaadno wacyigelinta oonu bulshada ku baraarujino inay walaalaheenna masaakiinta ah ee madaxa laga hayo ee ma garanaysaa aynu codka u nahay. Qofku cod male markuu xanuunsanayo, yaa qofka curyaankaa dhaama, indhoolahaa dhaama, waayo qofkaas still wuu u hadli karayaa codkiisii. Marka waxaanu jecelnahay in muwaadiniinta Somaliland iyo dadka muslimiinta iyo dhammaanba in arrimaha bulshada loo soo jeesto. In bulshada waxaanu ku wacyigelinaynaa in please dadka hoos loo eego, in wacyigelin fara badan la sameeyo. Qolooyinka miidiyada waxaanu ku wacyigelinaynaa Inay kor u qaadaan taageerada bulshada oo meel kasta laga sii daayo baahida. Weliba dadkan ha ugu liitaan. Dadkani waa populationka adduunka, caalamka xataa iyadoo first class life lagu hayo, haddana waa dadka ugu liita. Waxa weeyaan dadka aan codkooga haysan, waa dad aan isku hadli karin, waa qof loo maydhayo, waa qof la cuntaysiinayo, waa qof la ilaalinayo inuu isdilo. Marka please, waxaanu ka codsanaynaa dadka muwaadiniinta in culayska laga yareeyo dadka, oo dadka healthcare professionalka ee dhakhaatiirta ah ee maalin walba tan ku dhex jira in laissoo barbartaago.
Dhankiisa waxaa maxadka Hargeysa Institute ugu mahadnaqay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen Dr Mustafa Xuseen Xirsi oo agaasimaha qeybta dhimirka ee cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa.
Waxaan aad iyo aad halmalynayaa dugsiga culumta sayniska oo runtii maxadka aan idhaahdo, oo runtii aniga laftaydu aan macallinka ahaa, oo afartii loodii horreeyey baanu ka saaray dugsiga. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Ti maaha maalintii horreysay, sidan horeba usoo carrabaabay, waa sanad leh, sanad kastana way noo yimaadaan, haddii ay noqoto cidiya kurka, hadday noqoto timahooda ay hagaajiyaan dumarka, hadday noqoto dharku ay ka beddelaan. Maantana alaabtaa ay sidaan, anigoo ugu mahadnaqaya maamulka iyo ardaydii iska soo ururisay ee jeebkooda mustaaciya ka keenay, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Halkii aad ka soo saarteenna wax khayr qaba Ilaahay ha idiin geliyo. Horena waa noo soo xusi jirteen, maantana waad na xusaysaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idin xuso oo maalinta qiyaame Ilaahay uu miisaanka xasanaadka idinku daro. Runtii waxaan odhan lahaa bulshada haddaan dib ugu celiyo, dadkan bulshada ka yimi waxay ka yimaadeen bulshadeenna. Shalay way fayoobeen, maanta way xanuunsanayaan. Dhibaatadayna haysataa waxa weeye, maalinta uu bogsado ee uu bulshadii dib ugu noqdo, waxaynu u bixinaa magacyo, waxaynu ugu yeedhnaa kii waalla, waxaynu ugu yeedhnaa kii sida ahaa, waxaynu ugu yeedhnaa kii sacsac ahaa, magacyo aanay u qalmin qofka bini'aadmiga. Waayo qof garantiini ma jiro, qof waliba wuu xanuunsanaya. Qof la odhanayo qofka hebel waa laga dhaafo oo isagu ma xanuunsan karo ma jirto. Hadduu taajir yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiirayba, waa la xanuunsanaya. Taasi waa geedkama dhibcaan.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Wadooyin Burco laga dayactiray, sida uu Burco warkani ka soo diray Naasir Kayd.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa dib habeyn ku sameeyey qaar ka mid ah jidadka dhex mara suuqyada magaalada Burco, waxaana goobtaasi ka hadlay maamulka dowladda hoose ee ugu horeeya maayarka magaalada Burco iyo xoghayaha dowladda hoose.
Saaka waxaanu bilownay waddada la yidhaahdo Dhagax Dheer ee isku xidha waqdii hore ama meesha loo yaqaanay Sakatul Yuhuud ilaa iyo kaalinta Calibar. Waddadaas waxay waddooyinkii hore ee hore loo sameeyey wakhti hore oo burburay, oo sideedaba intii badneed 80% meesha ka baxay, oo shicibkuna ay dhibaato badan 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 ku qabeen iyo baabuurta, siiba wakhtiyada maxaan sheegaa roobabka. Marka maanta waxaan garannay inaan waddo cusub ka dul samayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala in lagu intifaaco waddadaa cusub.
Laba qodob un baan dadka ka codsannaa reer Burco. Marka u horraysa, in ay ka daayaan laamiga waxa dhaawacaya oo dhibaato u geysanaya waa biyaha lagu shubayo iyo xalka iyo waxa la mid ah. Muwaadiniinta waxaannu ka codsannaa inay ka daayaan oo ay ilaashadaan bilicda magaalada, maadaama ay Burco tahay magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaadna, waxaan aanu ku shaqaynaynaa, aan waddooyinka ku dhisaynaa ee sidaannu ballanqaadnay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo aanan joojinaynan wadayno, waa cashuurtii muwaadin lagaa qaaday. Waxaannu markaa codsanaynaa, waxa annagana naga taqaanin, inaannu magaalada kor u qaadno bilicdeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda.
Waxaanu leenahay shacabka aad iyo aad baa u mudan tihiin, hambalyo u mudan tihiin. Waa halka waa shaqada noo wadbateen, ma aha shaqo kale. Shilinkii aanu idinka qaadin baanu gelinaynaa, waana waxaana noo idmida weeyaan. Idinkana waxaan idinku boorinaynaa inay naga dayactirtaan, noo ilaalisaan.
Waxaana dhanka kale ka mahad celiyey qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco waxqabadka dowladda hoose ee horumarinta jidadka magaalada Burco.
Anigoo ku hadlaya afka shacabka, waxaannu soo dhowaynaynaa waxqabadka cusub ee dardarta cusub ay ku qaadeen dawladda hoose ee gobolka Togdheer. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Cid kasta oo wax qabata iyo gobol kasta oo wax lagu qabto waa berber taagannahay. Aad iyo aad iyo aadna waan u soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waa Naasir Kayd, TV-ga caalamiga ee Badcas, Burco.
Hal abuurayaal Hargeysa kaga dhawaaqay barnaamij wacyigelineed, suu mar kale uu ku waramayo wariye Khadar Dhambaal.
Abwaanada kala duwan ee ku dhaqan dalka Somaliland Oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay bilaabayaan olole iyo baraarujin ay ku sheegeen wacyigelinta, waxu sheegidda, hagaajinta iyo kutoosinta tubta toosan shacabka kala duwan ee ku dhaqan dalka Somaliland. Waxaana intaasi ku daran abwaanadu inay boodhka ka tumayaan xil ballaadhan oo markii horeba dusha ka saarnaa, waxayna hoosta ka xariiqeen in barnaamijkani si rasmiya ay u bilaabi doonaan maalmaha soo socda. Abwaanadan iskugu yimid madashan ayaa ugu horeynba wax hadalka qaatay suxufi Abwaan Maxamed Waji oo sharaxaad ka bixiyay abwaanada goobtan iskugu yimid iyo ujeedada guud ay ka dan leeyihiin kulankani.
Kan aanu joogno hadda ujeeddo u weyn baanu isugu nimi. Ragga aad arkaysaana waa abwaanintii Somaliland oo aan xabadi ka maqnayn, intoodii badnaydna halka ku dhan tahay. Waxaanu isugu nimi ma kala maqnime, waanugu dhannahay, waa danta ummaddayda. Xilna saaraa awalba ayuun baanu siigada ka horgufaynaa. Waa wacyigelintiinna, wuxuu sheegintiinna, weliba hagaajintiinna, ku toosintiinna dariiqa.
Intaasi ka bacdi waxaa iyaguna mikrofoonka qaatay qaar ka mid a abwaanadii goobtan iskugu yimid oo badiiba ahaa qaar ka caana geyga Soomaalida dogto, gaar ahaan Somaliland, iyagoo faahfaahin ka bixiyey kulankani, fariinna u diray shacabka kala duwan ee reer Somaliland.
Waxa weeye maanta ee aanu la soo soconnaa waxa weeye sidaa loo sheegay dalka, dadka, danta, diinta, dhaqanka, wax alla waxaa inteennaa nolosheenna ah wixii dhibaato ku haya amba dhibaato ka jira sidii looga guntan lahaa ee loo sixi lahaa ayaannu idinla imanayna oon la soo soconnaa. Keligayana dantu xilku nama saara, haddaannu hiil weynana waxba ma tari karro. Waxaannu doonaynaa arrintaa aanu idiin soo gudbinay annagoo daba taagan halkay gashaba inaannu ka dabagallo.
Horseed barakaysan weeye, dadweynaha u hawalkiisa hayinu gaadiida weeye, danguud iyo hogatuskeeda hanuunsho ku foogan weeye, markay gabay tihiiyo heesta hawraarkamadaale weeye, markay halgantiyo difaaca naftii hure dhiiran weeye, markay howlqabasho joogto darbane iyo heegan weeye. Abwaanku hanweyne weeye, heerkiisuna qaran ma dhaafo, ma geeyo haybtiiyo qabiilka, ma dayo hoos iyo naftiisa, ma soo hadal qaadatiisa, hunguri iyo damac ma yeesho, xil baa ka hor joogsanaya. Intaa waxaan raacinayaa waxaa la yidhi horta dee waa aragtaan, waa qamaamuurtii abwaanada, waa kuwii waddanka dhiskiisa iyo dhiirigelintiisa iyo dhiig uhurkiisaba lahaa. Maantana waxay u soo gurmadeen isu keenay soo kaakiciyey waa la xejeclo dad iyo dal inay dhaqan ilaalin iyo dhexdhexaadin dhinac walba.
Intan oo abwaan waxa maanta isku keenay waa dareen, dareen baa soo kiciyey. Ergaan nahay, waxaan erge ka nahay wax kasta oo dhibaato ku ah dalka iyo dadka, wax kasta oo dalka iyo dadkaba dhibaato maanta ku haya ayaan erge ka nahay. Waxaan jecel lahay insha Allahu arrintaa ergadaa faahfaahinteedana waxaad haddii Allaha awoodda lihi ogolaado dib baad ka arki doontaan.
Sidii ay abwaanintii horeba sheegtay, arrintayadu waa ergo, waa erge abwaan. Waxaannu erge ka nahay bulsho waxay dhisantaa dee markay ismaqalkeeda, dhaqankeeda, diinteeda, wax walba ay isugu hagaagsan yihiin. Wax badan baa inaga leexday oo bulshadii ka leexday, waxaasan baanu erge ka nahay, idinkuna inaa isku kaayo berbertaagtaan.
Maanta goobtan iyo intanoo abwaanoo aragtaan oo goob wada fadhida, abwaan haddaad aragto wax sheegayo oo hadlaya, abwaan wuxuu jecel yahay markiisa horeba in wanaagga iyo isla talinta iyo isla toosinta iyo wax isu sheegu mar kasta inaanay bulshada inay u gudbiyaan. Waa abwaaniintii dalka, waa aqoon-yahano, waa indheergarado. Mar kastoo nin abwaanaho meel ka hadlayo le war waxaa sidaa laga daayo wax qalloocday buu arkay.
Isku soo dubo, barnaamijkan ay ku dhawaaqeen abwaanadii hadda ayaa haddii uu sidiisa u fulo waxauu noqon doonaa barnaamij ku cusub saxnada suugaanta iyo sidoo kale soo bandhigidda wacyigelinaha kala duwan ee shacabka loo jeediyo. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muuqbahiyaha caalamka badda Cas 24 TV.
Shirweyne lagu soo gebagabeeyey Waraqa Dhigta, sida uu ku waramaya wariye Mustafa Garbo.
Waxaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey shirweyne 12-kii cishe ee ugu dambeeyey uga socday beelaha Habar Muuse deegaanka Waraqa Dhigta ee ka tirsan degmada Lughaya. Shirweynahan oo ujeedkiisu daranaa xoojinta ammaanka iyo isku xidhka danaha beelaha Habar Muuse ayaa waxaa kasoo qayb gelay guud ahaanba salaadiinta beelaha Habar Muuse, oqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haweenweynaha beelaha Habar Muuse. Waxaana ugu horreynba hadalka bilaabay oo halkaasi ka hadlay duqa degmada Garbadadar Cabdi Cabdilaahi Kalnuule, waxaana uu yidhi:
Marka hore dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa inta meeshan iskugu timiday, salaadiin, dhallinyaro iyo oqaal iyo haweenba, dhammaantiin waad salaamantiin. Salaan kadib, shirka halkan la iskugu yimid waa shirkii Habar Muuse. Wax dhibaato ah oo uu sheegayaana ma jirto. Waxa uu ka hadlayaana waxa weeye waa nabadayn iyo dadkoo isku calool xaadha inay shirkan iskugu yimaadaan.
Jiif Caaqil Daahir Cismaan Cilmi oo ahaa afhayeenka shirkaasi oo isagu halkaasi ka sheegay qodobadii shirkaasi ka soo baxay ayaa waxaa kelmadihiisii u dhignaayeen sidan.
Shirweynuhu wuxuu soo saaray qodobadan: adkaynta nabadgelyada, xoojinta xidhiidhka beelaha ood wadaagta ah ee Awdal iyo Salal, sidaan hore u soo sheegay, ee dhowrista shuruucda Islaamka iyo xukuumadaha hadba jooga, horumarinta arrimaha bulshada. Horumarinta arrimaha bulshada maxaa laga horumarinayaa? Ma dawlad baynu nahay? Maya. Cid kastaa markay iyadu wax iska dhigto ee ay tashato ee ay tamarteeda ku dhaqaaqdo ayay bini aadankana taageero weysidiisan kartaa. Waxa weeye qodobku inay isku tashadaan beelaha Habar Muuse, maalqabeennadooda, ee qurbajoogtooda, ee dhammaantood iyo qolqoljoogooga iyo aqoon-yahankooga iyo salaadiintooda dhaqanka, boqorradooda, dhammaantood inay isku tashadaan oo dadkooga taagta daran ee abaaraha iyo duufaantu ay waxyeeleeyeen wixii ay taagtooda ka qaban karaan ay ka qabtaan. Waxa kale oo ay baaqi dheer u dirayaan iyagoo uga mahad celinaya gurmadkii duufaanadii Sagar ee ay yimaadeen halkaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba iyo wixii gargaar ay u geysteen iyo waxa hadda la quudinayo, annagoo ka mahad celinayna, waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda inay gacan laxaad leh oo dibudejin dijineed ay la soo gaadho dadkaas oo mustaqbala oo ay iyagu ku noolaado ay kaga maarmaan gargaarka iyaan ka codsanaynaa. Meelaha Habar Muuse mabaadiida Somaliland bay taageersan yihiin. Ciddii wax kale ka filaysay qudunquutay ku quuso ayaan leenahay. Beelahani waa kuwii muruq iyo maal iyo maskax la garab istaagay haddii Eebba idmo xukuumadihii Kulmiye ee iskaga dambeeyey dalkan aynu maanta joogno, tahayse iyo middii la beddelayba. Waxay ku xisaabtamaysay juhdigeedii iyo midhihii ay gelisay sidii ay ugala bixi lahayd iyay ka tashanaysay.
Dhanka kale waxaa iyagu hadalka iska daba qaatay oo halkaasi ka hadlay qaar ka mid a coqaashii iyo waxgaradkii goobtaasi isugu timid, waxaana iyagoo hadalka iska daba qaatay hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxda qaranka ugu sarraysa Somaliland cidna waxba ka sheegi mayno, waan salaamaynaa. Baahida jirta iyo la xisaabtan iyo kayaga iyo wixii nagaga baxay dhaqaale iyo cod iyo juhdi iyo maskaxba waan kula xisaabtami doonaa. Taana cid diidi kartaa ma jirto, cid diidi kartaa ma jirto. Nabadgelyaan kula xisaabtamaynaa, xuquuqdan lahayn baan kula xisaabtamaynaa, dhibaatada dalka ka dhacdaan kula xisaabtamaynaa, abaalkaan gashannaan kula xisaabtamaynaa, marnaba ka dayn mayno.
Sidaa ay odayaashii horeeda sheegeen, shirku waa shir dhaqan, waa shir nabadeed, waa shir nabadgelyo, waa shir horumar, waa shir barwaaqo. Annana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu kii lagu hodmeeye noqdo annaga beelaha deriska Somaliland dhammaantiinba. Sidaa darteed hadalka odayaashii igu horreeyaa dhameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayn, Suldaan Abshir Maxamuud Ducaale iyo Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash iyo Suldaan Cismaan Ducaale Dirir oo ah salaadiinta beelaha Habar Muuse oo hadalka soo xidhay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan shirka Habar Muuse intii dadaal ka gashay iyo intii u dib jirtay iyo intii xeerashaa quruxda badan iyo kuwa inoo qarsoonba ka soo shaqaysay, Ilaahay khayra siiyo, Ilaahay dembigooga ha dhaafo, dhammaanteenba dembigeenna Allaha dhaafo.
Nin kastoo yidhi
Ninku wuxuu ka hadlaa un dee waxa u muuqda. Hadallada kolley lama balballaadhin, in kooban baa lagaga hadlay. Dee uma baahnin wax yacni la farfarqiyo, uma baahnin. Runta hadalka guntiisu waa nabadgelyo iyo jiiraanka iyo jaarka iyo degaanka la dhaqan wanaagsan oon awalba lahayn, awal baan lahayn baa iyaga sida hore loo sheegay yaan kula dhaqmaynaa. Tabashada dawladda iyada baanu la tegaynaa, tabashada dawladdaanu uga tegaynaa. Tilmaanteeduna inaan ka madhanahay sidaa loo sheegay weeyi.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Horta Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo. Inta aanan hadalkayga u gelin, hal dardaaran baan tuuranayaa. Sannadii iyo waxoogaa baan ahaa suldaan iminka. Meeshan waxaan ka maqlayaa 80 sano Habar Muuse iskuma iman. Horta Ilaahay baan ugu mahadinayaa in maanta Habar Muuse ay halkan iskugu timiday, oy magac qudha iyo maskax qudha iyo maamul qudha inay samaysta rabto. Allah ka aqbalo. Meesha waxaa socda siyaasad baa lagu kala baahay, oo waxaa jira wax siyaasad la yidhaaho, noocyadeeduna way badan yihiin. Ilaahay ha inaga ilaaliyo siyaasiga u soo doontay inuu wax ka helo isku imaanshaheenna, war kalena ka bixiya. Maxaa yeelay, maadaama aan nahay dad hadda wax isku bilaabaya oo intaasoo sannadood walaala ahaa, maantana isku xilmay, Allah isku kiin adkeeyo. Waxaa kaloo hal dardaarana u dirayaa dadka deriska ahee wada nool, sida ay ku intan wada degan. Waxaan leeyahay sidaa uu Suldaan Abshir sheegay ee aad dadka meesha wada degan isma hayaan, waan aaminsanahay inaan layshayn in waxoogaa meelahaa kale laga soo yabyabayna wax jira weeye. Waxaan leeyahay deriska dadka meesha wada degan, waar Ilaahayna ka baqa, waar waad isdhasheen, waar waad wada dhalateen, intaasoo kun oo sannadood baad wada nooleedeen. Ma hadda dib laynii abuurayaa? Ma haddaa balaayo la bilaabayaa? Nin kastooba isku noqo baan leeyahay. Waxaan rajaynayaa sida ay sheegeen odayaasha halkan iskugu yimid, oqaasha iyo salaadiintuna, nabaddu way furan tahay. Laga bilaabo maanta nabaddu way furan tahay, horena waa u furayd.
Si kastaba ha ahaatee, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah waxgaradka beelaha Habar Muuse, muddo laga joogo 80 sannadood ayaa ay isugu yimaadeen beelaha Habar Muuse shirkan mid noociisa oo kale ah. Shirkan oo ahaa mid maqaamkiisu aada u sarreeyo ayaa waxa uu 12kii cishe ee ugu dambeeyey uga socday beelaha Habar Muuse deegaanka Waraqa Dhigta ee ka tirsan degmada Lughaya, waxaana uu muuqday mid la isku afgartay oo ay ku qanacsanaayeen dhammaanba beelaha Habar Muuse. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, tuulada Waraqa Dhigta ee ka tirsan degmada Lughaya.
Daawadayaal, wararkan caalamkeeda kanana waxaa ka mid ah macalin xumo soo wajahday magaalada ka mid a Maraykanka, sida ay ku waramayso wariye Ayaan Dhaalad.
Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa degan yihiin inta badan Soomaali u haajirtay wadankaas, ayaa waxaa la sheegay in ay ka jirto baahi badan oo dhanka macalin la-aanta ah. Arrintaa waxaa loo aaneeyey bulsho aan soo saarin macalimiin ku filan dadkooda. Haddaba si taa looga gudbo, mas-uuliyiinta deegaanku waxa ay Soomaalida ku dhiirigeliyeen in ay iska diiwaangeliyaan macaahidda lagu bixiyo tababarada macalinimada. Mas-uuliyiinta ayaa intaa ku eekeyna waxay doonayaan inay dadka ku dhiirigeliyaan inay ka dabari doonaan wixii kharashaad ah la xiriira kuliyadda culintaas lagu baran doono. Waa Ayaan Maxamed Axmed, BC Hargeysa.
Maraykanka oo la kulmaya Kuuriyaan, sida uu ku waramaya Cabdikariin Sofe.
Warbaahinta qaranka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay xaqiijisay in hogaamiyihii Kim Jong Un uu u kicitamay shirka uu Vietnam kula leeyahay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Warbixintan lagu baahiyey warbaahinta qaranka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa ah qirashadii ugu horreysay ee xukuumadda Pyongyang ku shaacinayso in shirka Hanoi uu dhici doono. Socdaalkiisa waxaa la shaaciyey un saacado uun kadib markii tareen gaashaaman midabkiisu uu yahay cagaar iyo huruud uu ka gudbay xadka dalkaasi la leeyahay Shiinaha. Safarka dalka Vietnam ayaa la filayaa inuu qaato 60 saacadood, waxaana la aaminsan yahay in safarka ay ku wehelinayaan walaashii Kim Yong iyo mid ka mid ah dadkii wadahadalada uga qaybgalayay, Genaraal Kim Yong Chol. Waxaa jirto hadalhayn sheegaysa Master Kim uu booqan doono xarumaha ganacsiga ee Vietnam shirka ka hor. Donald Trump ayaa waxa uu isku dayi doonaa inuu siiyo Kim maalmo lagu talagalay in lagu dhaqaalaha dalkaasi ee sii liicaya haddii uu joojiyo barnaamijkiisa nukliyerka. Shir madaxeedkan labaad ee aadka looga dhursugayo ayaa waxa uu dhici doonaa maalinta Arbacada. Vietnam oo ay maamulaan shuuciyiin balse dhaqaalaheedu uu hanti goosad ku yahay ayaa haatan waxaa loo arkaa inay saaxiib la tahay Washington iyo Pyongyang. Dalkan ayaa waxaa haatan waxaa loo arkaa inuu yahay goob dhexaad ah Oo buuxin kara dhammaan shuruudaha ay doonayso Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, sida uu sheegay Carly Terry oo khabiir ku ah arrimaha Vietnam oo uu saldhigiisu yahay jaamacadda New South Wales ee dalka Australia. Professor Terry ayaa waxa uu sheegay warbaahinta Vietnam doorashada Vietnam loo doortay in ay martigeliso kulanka labaad ee Trump iyo Kim ma aha oo keliya mid xulasho uun ku timi. Vietnam waxaa loo doortay in dhab ahaantii dhammaan dhinacyadu ay ku kalsoon yihiin awoodda ay u leedahay in ay sugto ammaanka kulankaasi. Dhammaan dhinacyaduna waxa ay rumaysan yihiin in Vietnam ay tahay goobta dhexdhexaadinta ah. Cabdikariin Maxamuud Sofe, Cabdikariin Germany, telefishinka caalamiga Badcas, magaalada Hargeysa.
Suudaan oo xukun deg dega lagu soo rogay, sida uu ku waramayo Cabdikariin Soofe.
Madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa waxa uu ku dhawaaqay xukun deg deg ah, isagoo kala diray xukuumaddii federaalka, sidoo kalena xilka ka qaaday dhammaan barsaabyadii gobolada. Master Bashiir ayaa go-aankaasi waxa uu kaga dhawaaqay khudbad laga sii daayay telefishinka qaranka. Hase yeeshee goor dambe ayaa waxa uu xubno ka tirsan ciidamada ammaanka waxa uu u magacaabay inay barsaabyo noqdaan. Marsii horeysay, hay-adda sirdoonka iyo ammaanka qaranka ee Suudaan, NISA, ayaa sheegtay in Master Bashiir uu xilka ka degi doono. Master Bashiir ayaa waxaa diiradda lagu saaraya mudaharaadyo dowladda lagaga soo horjeedo oo dalkaasi muddo toddobaadyo ah ka dhacay. Dibadbaxyaashan ayaa isugu soo baxay wadooyinka kadib markii ay go-aankaasi loogaga dhawaaqay Umudurmaan. Qof goobjoog ah ayaa sidaasi sheegay. Hase yeeshee waxa ay durbadiiba boolisku ay kaga hortegeen sunta dadka kaga ilmeysiisa. Khudbadan ayuu Master Bashiir waxa uu ku weydiistay baarlamaanka inuu dib ugu dhigo isbeddelka lagu sameynayo dastuurka, taas oo u ogolaan lahayd inuu muddo xileed kale xilka u tartamo. Master Bashiir ayaa sidoo kalena sheegay mudaharaadyadaan lagu doonaya in dalka xasilooni la-aan lagaga dhigo. "Waxaanan guud ahaan dalka muddo sanad ah kusoo rogay xukun degdeg ah. Waxaan kaloon diyaariyey xukuumad heer federaal ah iyo barasaabyadii gobolada." Saacada kadib markii uu ku dhawaaqay xukunkaasi degdega ah ayuu Master Bashiir waxa uu soo saaray laba dikreeto oo uu ku magacaabayo saraakiil ka tirsan militariga iyo ciidamada ammaanka inay madax ka noqdaan 18 gobol oo dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu ku dhawaaqay.